Anuu Khaatimo horta sideedaba dee anaa sameeyey, madaxweyne kabankii ugu horreeyaan calankan ay ka babato anaa sameeyey, ilaa intaana waa ku dhex jiray, waxaan ka qabtayna waa laogyahay. Anigu daacad baan ka ahay in meesha xorowdo, wax walba inay xorowdaan dhaafsanay moogta. Waxaan isleeyahay wax kaa maqnaan karaa ma jiraan haddaad xorayso. Waxaanu iminaa oo Maraykan uga imi 2009kii, waxay ahayd meeshaa inaan xoreeyo. Hadda waxaan uga fadhiistay shaqada, yacni mas-uuliyaddii madaxweyne ku-xigeenimada ma waayeenaan, waa idiin sheegayahay. Reer Puntland baan ahay, dadkaa wax dooranayay waan haystay dadkii dooran lahaa, laakiin ballan baan qaadoo waxaan ku yidhi haddaan soo xajiyey Laascanoodna xoreeyey. Marka waxaanu idin leenahay qoraal baanu ku bixinnay, af baanu ku bixinnay, meeshaas la yidhaaho Khaatumo inay wax allaale waxay doonayso aanu raalli kala nahay. Digreetooyin bay ahayd, madaxweynaha bixiyey, anaa bixiyey. Madaxweyne ku-xigeenkan cusubna wasiir buu ahaadoo golayaashii lagu ansixinayay buu joogay, haddana halkii buu ka wadaya. War horta idinku shakigaa iska daayay. Wax badan anigu odhan maayo, khudbadaydii shalay baan jeediyey. Waxaan hadda ay noqonaysaa hambalyo, inaan hambalyeeyo madaxweyne ku-xigeenka cusub. Waxaan ku dardaarmayaa in lala shaqeeyo oo aanu la shaqayno, aan kow anugu ka ahay cidda la shaqaynaysa. Waa ballan qaaday shalayna, waa ballan qaaday, haddana waa ballan qaaday. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii hore iyo wasiiradii hore sida aanu u soo wada shaqaynay oo hufnay oo isagu ugu horreeyey. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa wixii aanu Puntland ka qabannay Khaatumo markhaati baa loo wadayahay. Kow baan ka ahaa xagga Dhulbahantaha. Madaxweyne ku-xigeenku raggii inkastoo aan isku wadanahay ninkii igu xigay buu ahaa, oo har iyo habeen, hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahay iyo hadday shir tahay, hadday shaqa tahay. Qodobka labaad waxaa la yidhi geel baa niman soo dhaceno, marka kii mid malaa dhutinaya ama itaal daraan buu yidhaa, wargeel hala qaybsado, wargeel inoo qaybiya. Marka uu shaki baa ku jiray. Waxaanu idin leenahay qoraal baanu ku bixinnay, af baanu ku bixinnay, meeshaas la yidhaaho Khaatumo inay wax allaale waxay doonayso aanu raalli kala nahay. Digreetooyin bay ahayd, madaxweynaha bixiyey, anaa bixiyey. Madaxweyne ku-xigeenkan cusubna wasiir buu ahaadoo golayaashii lagu ansixinayay buu joogay, haddana halkii buu ka wadaya. War horta idinku shakigaa iska daayay. Hadda macana bay ahayd qoftiina tiri maxay tii soo guuro kaale. Qaarkayo waad noo yeedheenoo waa imanaynaa, horta aan ka mid ahay idinkaan waa imanaynaadoo. Anuu Khaatimo horta sideedaba dee anaa sameeyey, madaxweyne kabankii ugu horreeyaan calankan ay ka babato anaa sameeyey, ilaa intaana waa ku dhex jiray, waxaan ka qabtayna waa laogyahay. Anigu daacad baan ka ahay in meesha xorowdo, wax walba inay xorowdaan dhaafsanay moogta. Waxaan isleeyahay wax kaa maqnaan karaa ma jiraan haddaad xorayso. Waxaanu iminaa oo Maraykan uga imi 2009kii, waxay ahayd meeshaa inaan xoreeyo. Hadda waxaan uga fadhiistay shaqada, yacni mas-uuliyaddii madaxweyne ku-xigeenimada ma waayeenaan, waa idiin sheegayahay. Reer Puntland baan ahay, dadkaa wax dooranayay waan haystay dadkii dooran lahaa, laakiin ballan baan qaadoo waxaan ku yidhi haddaan soo xajiyey Laascanoodna xoreeyey, marka masaajidka tii inaan kaga dhag nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacdaaday. Tii baan fulinayey, tii baan fulinayey. Marka waxaan leedahay waxaanu ku talinaynaa, oday baan ahay labadaba u dhexeeya, sidii Puntland sidii ay ku tala gashay oo ballan qaaday bay u tahay. Waa gardaadinaysaa, gacantay qabanaysaa, wax allaale waxay doontaa, si allaale say doonaan baa loola shaqaynaya. Annaga waxaa nalaga rabay ugu weynay intayadii joogtay meeshan Puntland ka wakiilahayd, waxa ugu weyneyd oo aan kuwii hore qaban jirin inaannu halkaa xorayno.
Waxa ugu weynada nalaga rabay soo maaha, iyadii baanu samaynay. Kuwa wejiya xunxunoo meelaha fadhiya baa maxay tahay hareerahana qabsanayay oo maxay tahay noo iman oo aanan meel la isugu iman baa faraqyadan haystay. Faraqyada yaan la qabsanin ninkaa, faraqyada yaan la qabsanin. Waa ragga ugu horreeyuu ku jiraa, waa u haniyeynay, waa la shaqaynaynaa. Waa igaga fiican yahay weliba dad dhexgalka iyo furfurnaanta.
Hadhow ka jirtiin
Weliba wuxuu ka soo jeedaa dad wanaagsan, dad wanaagsan oo aan aqaano dirkiisa wuu ka soo jeedaa.
waa la hadlay, waa la hadlay.
Yaan la khaayisinin, waa wasla dahaba, ha lala shaqeeyo, waanu la shaqaynaynaa. Khaatumo waxay noo tahay calaamadda marjac bay noo tahay. Cid waliba way la shaqaynaysaa. Puntland way la shaqaynaysaa. Puntland annagaa Puntland ahoo odayaalo ah, wax allaale waxaynu rabna baa Puntland laga fulin karaa, waanu ku ballansannahay, inama dhaafi karto. Dowlad iyo shicibba, shicibka shacabka wanaagsan weeye, shacabkaa ku dagaalamay weeye, shacabkaa weli jooga weeye. Dowladdu waa dowladdaas. Nasiib wanaag teennii hore aynoo soo noqotay, kaa aan Siciid Deni aan idinka warramayo baa soo noqday, sidii buu u maamulaya, sidii iyo si ka badan oo weliba deganaansho ku jirto. Markii hore wareer baa iska jiray, baanu leenahay kula shaqee oo ugu shaqaynaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Raallina ha layga ahaado, oday baan ahaado, dadkayga baan canaananaya, daacadna way iga tahay waxyaaba caynkaas.